Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-kiina subscribe noo saarto. Haddaa hornala joogtana aadada kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta muxuu ku saabsan yahay? Run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey, bisbilooyinkii ugu dambeeyey, labadan qofood dadda sawirradooda idin muuqda social mediaha qeybihiisa kala duwan aad iyo aad loogu xama jiray. Waxaa la dhihi jiray waa laba qof oo lamaano ah. Run ahaantii boqoradda stylekaasi kadis ayay waxay ku aaday Hargeysa. Aadam xumo, maxay meesha ka doontay? Waa dadka waxyaabaha isweydiinayaan, waa su-aasha ugu weynaad la isweydiinayo. Marka waxaa la leeyahay xalay xaflad kala kacsan ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha Hargeysa. Run ahaantii waxaa la leeyahay dadka qaar waxay is dhihi karaan labadan qofood waa lamaano isku nuuraayo. Waxaan leenahay dee Ilaahay ha barakeeyo hadday isku nuuraayan, haddeesan calafka meesha waxa jiro, calaf baa jira. Calafka hadduu u heliyo waa goonidiis, hadduu kala heliyana waa goonidiis. Marka waxaa leeyahay dadka waxay ku xantaan labada qofood inay laba qof lamaano yihiin, sidoo kale isku soo baxayaanba. Waxaa leeyahay sidoo kale boqorada styleka xalay xafladeeda Haykal baa shiday, iyadana sidoo kale waxay u soo labisatay sidii caruusada oo kale. Halkaas waxaan ka dheehan karnaa in boqorada styleka iyo walaalkeena Haykal ee wax yar uun dhiman yahay dhankooda aqalgalka mise arooskooda. Runaantii ma ku dambaabi karno, laakiin waxaan leenahay mar walba waxaan leenahay noloshiina sida hadda u qurux badan tahay ayaa mar labaad mar saddexaad waxaan idin leenahay dee Ilaahay hadiisii garab istaago. Marka waxaan rabnaa muuqaaladii xalay laga duubay iyada iyo Heykal oo barnaamijka qabsadeen, sidoo kalena xaflad kale kacsa meesha lagu dhigay ayaan waxaan rabnaa inaan soo gudbino, aan isla daawano. Sidoo kale meesha keeg baa lagu jaray, asxaab badan baa kasoo qayb gashay. Waxaan dhihi karnaa runaantii xaflad bay ahayd. Sida caadano dee laagta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaan xagga ugu noo reeba. Ku soo dhawaada muuqaalkeenu faahfaahsan.
Farxad goobsado